Ninkaa bacaha wata waa Haashim Dhaqane Maxamed. Gabadh afaraad baa soo baxday oo lagu tuhunsan yahay inuu u dhameeyey. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaa sawirkeeda kuu muuqata ee indhashareerka qabta ee bacaha wadata waxay ka adeegatay supermarketka loo yaqaano Quick Market bay ka adeegatay. Waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee Deeqa Cabdinuur Qorane laga hayo weye. Deeqa Cabdinuur Qorane muuqaalkii ugu dambeeyey ee laga hayo oo DCI du ay soo bandhigtay wey. Markii ugu dambeysay waxay ka adeegatay supermarketka Quick Market ayay ka adeegatay, kadibna waxay aaday apartment ku yaalla xaafadda Lavington ayay aaday. Marka ay adeeganayso ee CC cameradu ay qabatay waa 29-kii bishii 10aad wey. Waa 29-kii bishii 10aad, xilligaasoo ay wada joogeen ninka loo yaqaana Haashim Dhaqane Maxamed, Haashim Dhaqane Maxamed, ooy guriga apartmentka ay wada joogeen. 31-kii bishii 10aad oo 2 beri kadib ahna waa la waayey gabadha la yidhaah. 31-kii isla bishaas 10aad waxaa la arkay apartmentiga laftiisa isagoo kasoo baxaya Haashim Dhaqane Maxamed ayaa la arkay oo bacaha wata, bacaha waaweyn ee ah nooca ragga qashinka qaada ee qashinka ku fogeeyaan ayuu watay. Waad artaa, baca ama adeeg lagu wato ama shopping lagu wato bacahaasi ma aha. Marka laamaha ammaanku waxay sheegeen bacahaasi in uu geeyey Langata Cemetery, xabaalaha Langata in uu ku tuuray oo lafahaasi laga helay baa la sheegay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. DCI da ayaa sheegtay, waa warbixin ay hadda soo dhigtay. Lafahaasi waxay dhigeen Langata Cemetery ayuu dhigay, halkaasaa loogu tegay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah. Kadibna isagii yacni waa la waayey, isagii waa la waayey. Markaa kadib waxaa dhacday ninkii apartmentiga iska lahaa ee ka kidheeyey in uu markiiba rinjiyey apartmentiga. Ninkii iska lahaa markiiba waa uu rinjiyeeyey si uu raadka u qariyo. Isagiina waa lala yahay, maantana waa lagu raad joogaa ninkii apartmentiga iska lahaa. War ilaa ninkani bahal buu ahaa, ninkani ileen cunaa buu ahaa, cunaa. Ninkan ileen waa vampire caadiya, vampire dad qalata caadi ayuu ninkan ileen ahaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaa lala yahay Deeqa Cabdinuur Qorane, ehelkeeda Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, ehelkeeda Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, Ilaahay iyadana Jannatul Firdows ha geeyo. Waa haddii ay tahay lafaha iyo meydadka uu ninkaasi u wado sida ay sheegeen DCI. Ilaahay ehelkeeda samir iimaan ha ka siiyo. Marka ehelka Deeqa Cabdinuur Qorane 24-kii bishii 10aad saldhig booliis oo ku yaala xaafadda California ayay ku wargeliyeen gabadhoodii inay la-yihiin ayay ku wargeliyeen. Laamaha ammaankana markaasay bilaabeen in ay duulaan oo ay raadiyaan gabadhaasi meeshay ku dambaysay, gabadhaasi meeshay ku dambaysay. Warar hoose yacni ayaa sheegaya in gabadhaa iyo ninkaa ay sheeko ay ka dhexaysay, ay wada sheekaysan jireen, uu shukaansan jiray oo ay ku kalsoonayd ayay wararku sheegayaan. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad ayaan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Yacni waxaan u haystay aniga ninkan in uu sida saddexdan gabdhood keliya inuu ku eedeysan yahay ayaan u haystay. Ilaa ninkani ummado dhan baa ku maqanba, ninkani ilaan ummado dhan inay ku maqan yihiin ayaaba la tuhunsan yahay. Waa balaayo ifka u soo baxday, balaayo ifka u soo baxday wey. Aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad ayaan uga xunnahay gabdhaha Soomaaliyeed ee dadqalatadu ay heshay, ee ninkaa dadqalatada u helay. Aad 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 iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. War gabdhow is ilaaliya, war gabdhow dhuub u socda, war gabdhow ragga aad la sheekaysanaysaan ee la saaxiibaysaan ee aad jacaylka la wadaagaysaan ka fiirsada, ka fiirsada oo taariikhdooda iyo backgroundkooda dib u fiiriya. Haddii kale jacayl indhala-aana waa laba lafood, jiim buu qaadaa, waa taagan yahay, structure quruxsan buu leeyahay, haddii kale ku raac. Gabadhaa miskiinta ah in ay wada sheekaysanayeen ayaan anigu maqlay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Intaana xogta hoose.
Xamxamta way soo gaadhaysay, laakiin waxaan ka warsugayey si official ah in ay barnaamijka u gasho laanta DCI-da. Waxaan diidanaa in aan ka hor dhaco waaxda dembi baadhista warka ay soo saarayso, warbixinta ay soo saarayso inaan ka hor dhaco ayaan diidanaa. Dhowr jeer ayaa arrintaa la ii sheegay, maadaama gabadha in uu dilay ama ay isagu la maqan tahay aniga aanan hubin, si fiican la igu xaqiijinin, DCI-da gabadha baadhitaankeeda aysan ku foganayn oo saddexdii gabdheedee uu dilay ee meydkooda la helay baadhitaankoodu ay ku foganayd. Waan xoogaa waxaan islahaa ha ka hor dhicin warbixinta DCI-da ay soo saari doonto. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa gabadh dhalinyaro ah oo yacni mustaqbal sugaysay oo hadda rabtay, yacni adduunka ayaa hadda u ifay. Waa kaa, waa uu laqmiyey, waa uu laqmiyey. Arrinta naxdinta le waxaa weeye ninkii guriga Haashim ka kireeyey apartmentigii wuu rinjeeyey. Markuu arkay raadka iyo dhiigga iyo waxa ku yaalla, si uu u qariyo oo aan isaga waxba loogu raacnin, waa uu qariyey. Anigu kolley inuu dembiga ku lug lahaa iyo inuusan ku lug lahayn way kala caddaan doontaa, laakiin raadkii waa uu qariyey, isagiina waa la waayey. DCI-du way ku raad joogtaa ilaa hadda ninka apartmentiga ka kireeyay Haashim Maxamed Dhaqane, Haashim Maxamed Dhaqane. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni ninkani waa bahal, bahal weeye. Teeda kale, labiskan marka uu mashin fulinaya miyuu xidhan jiray? Shaarkan madow iyo sarwaalkan jiiniska iyo kabahan buudka ee badmadow marka uu mashin fulinayo, dad uu khaarajinayo ayuu xidhan jiraan u malaynaya. Isla kuwii buu qabaa, daawade, waad aragtaa, isla kuwii ayuu qabaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni raggii Soomaaliyeed nooc bahallaa baa ka soo dhexbaxay, nooc bahallaa ayaa ka soo dhexbaxay, nooc bahallaa. Saacadaha soo socda hadduu Alla idmo waxaan waraysan doonaa ehelada gabadha ayaan waraysan doonaa hadday noo suura gasho oo aan helno eheladeeda ayaan waraysanaynaa oo halkan aan ka waraysan doonaa. Halkan isha ha lagu hayo, halkan daawada isha ku hayo. Marka yacni waa wax aada loola yaabo, waa wax aada loola yaabo. Xogtani waxay ku qoran tahay page-ka rasmiga ah ee waaxda dambi baadhista ee dalka Kenya, DCI-da ayay ku daabacan tahay. Dhowaan ayayna soo post gareeyeen, dhowaan ayayna soo post gareeyeen. Gabadhanna maalmahanba baadhitaan bay ku hayeen, baadhitaan ayay ku hayeen. Meel kasta waa laga raadiyey, meel kasta waa ay ka raadiyeen. Kadibna xogtanaa usoo baxday, kadib xogtanaa usoo baxday. Marka haddii ee dembiilaha eedaysane Haashim Dhaqane saddexda gabdhood ee uu dilay haddii uu xidhnaa, maanta waxaa noo bilowday chapter kale in aan la gurmano ehelada walaasheen Deeqa, in aan la gurmano ayaa noo bilowday toddobaadka soo socda. Ka daali mayna ilaa dadka ehelada ah ay helaan gabadhoodii meeshii ay ku dambaysay iyo cidda dishay, ilaa ay ogaadaan in aan ka warranno Deeqa Cabdinuur Qorane kama daalino. Deeqa Cabdinuur Qorane iyo ehelkeeda inaan la birmano ka daali mayno toddobaadka soo socda hadduu Alla idmo. Marka yacni waxyaaba fara badan baa soo baxaya, waxyaaba fara badan ayaa soo baxaya. Halkan ishaa lagu hayo. Wasalaamu calaykum.